Waxaa maanta magaalada Jowhar si diiran loogu soo dhoweeyey Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Axmed Kabaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee ka imaanaysa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Axmed Xayfow, oo ka mid ahay dadkii soo dhoweeyey xildhibaanka, ayaa madasha ka hadashay.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo dhaweynay Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa ujeedaan bulshada qeybaheeda kala duwan siday usoo baxeen hamuunta iyo u qabaan jaceylka reer bulshada degmada Jowhar. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaankaaga waa deegaan doorashadaadi waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 101da qofood inay kusii doonaan codka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waad arkaysaa bulshada xiisaha iyo jacaylka ay ku qabaan iyo sida laguu soo dhaweeyey. Waana rajaynayaa inaad kusoo laabato haddii Ilaahay idmo. Soo dhawow.
Musharax Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa u mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, isagoona ka hadlay ujeedka uu u yimid magaalada Jowhar.
Alxamdulilah, alawel horta marka hore Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee igu soo dhoweyda meeshaan oo maantoo dhan dabaysha iyo qoraxda iyo wax walba ugu dhacayeen daraaday ayaan talaanta labaad siinayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Hirshabeelle waa deegaan doorashadaani, madaxdeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaybaheeda kala duwan, labada gole, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, intana waa salaamaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxaan u nimid kursiga deegaan doorashada oo aan leenahay waa kursi ka dhexeeye beel weyn oo aan rajaynayna, insha Allahu, si oo sharaf iyo wanaag ku jira inay ugu tartami doonaan. Qofkii Alla u qorana aan rajayhayn inay kusoo baxdo. Ani hadday naqato hore ugu fadhiyey, hadday mid kaloo ilale kursigoo walaal naqato, inta waxaan waa lagu hambalyi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay kursiga aan hore ku fadha haddana inaan ku tartamo. Ragga kaloo ilamidana kursi furanuu noqon doonaa, ma noqon doono kursida kuraasta la xiro oo la sheegi jiray, ma noqon doono. Kursi furan oo dadka uu ka dhexeeyo ku tartame ayuu noqon doonaa. Cidi diyaar u ah, ciddaan diyaar u ahayna hal kursi waaye oo rajaba uga jirin, iyadan hadda lasoo qasbaa imaada lama, laakiin waa kursi furan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciddii raja uga jirtay inay timaadana waa rajayhaynaa. Ciddi aan raja uga jirina iyaduna intii tagtay u mahad celisana iyadana waa soo dhaweyneynaa intaba, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Horta sideeda cid walba waxay jeceshahay waxay jirta inay hesho. Waa jeclaha aniga inaan kursiga edelsaan u hayo usoo qaado. Haddii mid ila mid ahoo kursiga kala dhexeeya uga qaadana waa u hambalyaynaa, waana soo dhaweyha, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar u ahaa aniga kursiga oo furan cid allaale cid imaanayda inaan ku tartamo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ku kalsoonahay. Waxaa 101da gabadhu waxay tiri inay ugu shubto, 101da inay igu wada shubto ma rabo, laakiin waxaan rabaa inay waxaan ahay iigu shubaan iyo intaan.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku soo qulqulaya musharaxiin badan, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan tartanka loogu jiro aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuur Shiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah Ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.